Su'aal waan kaa qabnaa. Ni Olmo maxaa ka tiri ciribtiisa iyo baastiisa? Mar waxaa dhacday isaga dhag qofka isku dhufsadeen, Lamine Yamal uu soo dhigay, Fabian Ruiz corner ku baxday. Gooshii laba xitaa isaga dhag soo siiyey Soma Upamecano.
Maya, Olmo waa taa maalin idin dhahay Olmo yaa layga fadhiisinin. Ninkan oo Arsenal u dheela super sub le waaye. Olmo waa brave no. Waxa waaye meelaha mataqaanaa tightka Spain dhan banoonigooda asagaa dhadhan u yeelaayo, because meel wuxuu kaaga dalbanayaa afar kab taalo kuleeyahay isoo dhig waa qabsanaa. So marka banoonigaas oo kale geesinimo ku keenay. Upamecano markuu arkay ninkan inuu one-two-ga looga hormaray, ninkii iskaga nastay, waxba kama qaban kariyno. Marka Olmo alaabahaas zaaid uu sameeyaa. Haddaa xasuustiin ciyaartii hore waxaanay dhahay Olmo iyo Oyarzabal alaabahaas ciribta maaragtay oo kabta la isku dhigaayo ay isla fahmi waayeen, ma xasuustiin? Banooniga ku qasmaya Olmo waxay yaqaanaan saan haddaa dhexda uga soo siisa ciriba jag isku siinaayeen, jagkana inta maraa offside maaha. Marka Olmo waa brave. Olmo Spain baa saa wax ka dhigay wejiga hore.
Midda kale Shabalala
Jaaba waxaan ku weydiinayaa, Oyarzabal iyo xalay waxaan ku kala tegnay inay iyo Olmo wada shaqayntooda caawa, wada shaqayntooda waa booskaa waa ka soo baxeen, soo maha?
Ha, aaday uga soo baxeen, aaday uga soo baxeen. Olmaaba caawa wuxuu ahaabo another man of the match kale ahbo, because meel walba igu sii driving iskiisaa fiicnaa. Rodri iyo mar walba way ku nasanayeen, way siinayaan. Faransa markuu isaga qabsaday wareerayaan, wuu soo celinayaa. So Olmo aniga waxaan ku jeclahay no meel laga baqo Odegaard maaragtay. Olmo haddaa wadaba Odegaard kabtaasuu ka cararaya, banaanku ka sharaxaa no diyeesho waaye. Meesha Olmo ma galaayo Odegaard, ma fahamti? Wuxuu ku leeyahay meeshaan kabta ay gelin oo soo laabanaa qofkuu sasabaano. Olmo laakiin wuxuu taagan yahay banooniga ha iga halaabo, ha laysoo boobo, kab ha igu dhacdo, diyaaraan waay, qoortuu kusoo gashanaa.
Taas.